Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alabaa kala socotaan any update iyo wax kastoo kasoo kordha xerooyinka Dhadhaab. Fadlan waxaan ka codsanaynaa subscribe, like, share, camaamadaha nagu soo tuura. Saakayto waxaa lagu waabariistay hadalheynta ugu badan ka jira xerooyinka Dhadhaab. Hadalheyn badanaa soo baxday. List baa lasoo diray, aan arkaynay WhatsAppada lasku wareejinaya xerooyinka Dhadhaab, sida groupyada Dhadhaab oo youth groups iyo dhalinyarada dhan ay isku wareejinayeen. Xaafado badan saameyn ay ku yeeshatay xerooyinka, maamooyinka badan ay kusoo wacayaan, dadweynihii, dadka dhan magacyaha lagu wareysanaya. Waxaa leeyahay ii fiiri, ii fiiri, ii fiiri. Liis waxaa arkaya NRB ay ku qoran tahay oo la leeyahay liiskii kibaanooyinka, dadka kibaanaha xerooyinka le waay. 2019kii markii ay UNHCR iyo dowladda Kenya ay bixin rabeen faraha dadka laga bixinayay oo dadka Kenyaanka oo la geynayay meesha Kenyaanka Dhadhaab oo kale oo loogu sameynayay farabixinta ay sameynayeen, codsanayeen dadkii qaxootigana UNHCR imaanaya la qorayay, ayaa waxaa lasoo diray liis. Liiskaas oo ahaa liis oo ku qoran yihiin nin kasta iyo section iyo block ay ku qoran yihiin, oo saddexda xaraa, Dhagaxley, Xagadheere, Ifo ay ku qoran yihiin. Liis oo ninkii kibaana leh xaafad kasta intii leh ay ku qoran tahay ayaa jiray. Liiskii ayaa xalay qadka la soo geliyey. Marka immediately dhigaha ayaa dadka taanaa dadweynaha. Waxaa saameyn badan ku yeeshay qaxootigii. Ninkaas wuxuu la ordayaa telephone igu dir, WhatsApp igu dir, igu dir. Marka bloogihii qaar ayaa waxay leeyihiin aniga blockgen waxba kuma jiro, blockgen waa u badan yahay, A11 u badan, A3 u badan, bloogo badanaa lasku haystaa. Marka liiskaas waa liis hore oo jiray oo sax ah oo dad badanna kibaandhooyin qaba ku qoran yihiin. 99% kibaanaha dadka iskale, kibaandhooyin iskale, liiskaas way ku jiraan magacyadooda. Dad badanaa kaga jira. Dad waxaa jira haddaa la leeyahay inay wararka lagu soo gaara inay attempt, isku day kibaandhe dad la isku sameeyey ayaa ku jiraan maqlaya. Nin baa wuxuu u dhahay saakay, mar baan kibaano goostay hadda ka hore, kusugtii waa iga dhuntay, meel qaraabana ina aaday ay aan soo goostay ayaa kusugtii iga dhuntay, kibaana igu dhegan mana garanayo, kibaanadiina ma hayo, kusugna ma hayo, waxna ma hayo. Marka dadweynaha waxaan u sheegayaa in berrito shir uu jiro, shirkaas oo arrinta qaxootiga kibaanaha qaxootiga looga hadli doono, isniin ay tahay, sida noo xaqiijiyeen ilo kula dhow dadka shirka berri qaban rabo, in berrito shirkaas uu ka dhici doono xarada. Kadib warbixinta sax ah ay soo bixi doonto. Warbixintana waan socodsiin doonaa, waa in soo sheegi doonaa wixii ka soo baxa shirkaas. Fadlan halkaan kala socon doontiin. Dadweynaha waxaan u sheegayaa liiska waa iska baari kartaa, dhib ma laha, laakiin wax ku saabsan liiskaas oo la dhahay waxaasaa la sameynaya, waxaasaa la sameynaya, waxaasaa la sameynaya ma jiraan. Qofka markuu magaciisa iska arko ama liis iska arko magaciisa, wuxuu u baahan yahay wixii loo soo dejiyay iyo waxa meesha u dhegan inuu ogaado, waana muhiim. Laakiin dadweynihii dadkii kugu diray ma kuu sheegi karo. Aniga qofka kusoo diro maxaa la rabaa inaad dhahdo liiskan waan ku jiraa, maxaa laga rabaa, maxaa la iisoo dejiyay, magacayga maxaa loo keenay? Marka dadka waxay rabaan muhiimad inay taa ogaadaan. Waxaana marka meeshaan u joognaa in wixii update ah mise warbixin ah soo baxa ama wixii ugu cusub xerooyinka Dhadhaab inaan idiin soo gudbin. Asxaabta meel kasta kala joogo, asxaabteyda way fara badan yihiin. Dad baa hataa joogo Hargeysa, dad baa joogo Maraykan, dad baa Ingiriis joogo, dad baa Soomaaliya joogo. Dhammaantiin waxaan halkan u joognaa inaan idin update gareyno wax kasta soo baxo aan meeshan idinka soo sheegno. Fadlan soo dhawaada, camaamadaha lasoo tuuro, subscribe, like, share fadlan. Waa salaamantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.